Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, gaar ahaan arrimaha xabad joojinta, iyadoo goor dhaweytana hadal uu jeediyey afhayeenka Kataa'ibul Qasaam waxa uu ka hadlay dagaalkii ay ku jireen 471da maalmood iyo weliba arrimaha ku aadan sida Israa'iil, waa sida hadalku u yeeraya, dagaalkan ay ugu guuldaraysatay. Waxaynu kula eegi doonaa maxaabiistii la isdhaafsaday iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale hadalka ku aadan in Netanyahu dagaalka dib uu bilaabaya ayaa xitaa gudaha Israa'iil dood ka dhaliyey. Nin horey u ahaa mid ka mid ah wasiirada Israa'iil iyo khubro kale ayaa arrintan ka hadlaysa. Warbaahinta Israa'iilna waxay si cad u sheegaysaa Xamaas in ay la soo baxday awood, isla markaasna iyadoo ay ka taliso Marinka Gaza. Dalka Suudaan weeraro xagga cirka ah ayaa lagu soo warramayaa in dhimasho dhaawac lagu geystay dad rayid ah. Dalka Maraykankana waxaa laga digayaa dib inuu u bilowdo dabkii ka qaxameeyey gobolkaasi California. Wararkan iyo weliba warar kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkuga soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo el pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo el ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo al tuna.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo el ragu bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa wararkan isha ku haya. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Abu Cubeyda oo ah afhayeenka Kataa'ib Alqasaam ayaa video kusoo duubay khudbad, waxa uuna ku bilaabay dagaalkan taariikhiga ah ee 471da maalmood socotay ee la yidhaahdo Duufaanta Al Aqsa. Waxaana shaki ku jirin, buu yiri, in musbaarkii ugu dambeeyey uu ku dhuftay naxashka dowladdan Israa'iil ee wakhtiga kooban jiri doonta. Waxa uu yidhi nafti hurinimada ay sameeyeen dadka Falastiiniyiinta iyo dhiigga ay bixiyeen dadka Falastiiniyiinta ay ku daadiyeen halgankan ma noqon doono mid cayaar cayaar ku baxay. Shacabkeenna waxa ay sameeyeen, buu yidhi, nafti hurinimo aanan hore taariikhda loo arag, waxayna xorriyaddooda iyo xurmaadkooda iyo goobahooda muqadaska ah u dagaalamayeen una bixiyeen dhiigooda 471 maalmood. Dagaalkan Kataa'ib Alqasaam ayaa ka bilowday, buu yidhi, xuduudka marinka Gaza, waxa uuna bedelay gobolka oo dhan, waxa uuna soo bandhigay xaqiiqooyin cusub ee la xiriirta dagaalka lagula jiro Israa'iil. Dagaalkan Duufaanta Al Aqsa ayaa horseed ka noqday in dagaallo cusub ay bilowdaan oo ku qasba Israa'iil in ay maciin bido awoodo caalami ah in ay taageeraan. Dagaalkan Kataa'ib Alqasaam ay bilowday ee Duufaanta Al Aqsa ayaa fariintii uu caalamka u gudbiyey ayaa waxa ay tahay in ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil ay tahay been aad u weyn, saameyn xunna kule gobolka. Waxa uu yidhi dagaalkan Xamaas iyo ururada kale iska cabinta wada waxay u goleen ayagoo hal saf ku wada jira, waxa ayna dharbaaxyooyin waaweyn gaarsiiyeen cadowga Israa'iil. Waxa uu yidhi dagaalyahanadeenna ayaa si geesinimo ah iyo si karti ah u dagaalamayay ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey ee dagaalka, waxaana u muuqatay inay ahayd xaaladaha aan ku dagaalamayna wax aanan suuragal ahayn Waxaan la kulanay, buu yidhi, dagaal aan isu dheelatirnayn marka laga fiiriyo xagga awoodda dagaalka iyo xagga akhlaaqiyaadka lagu dagaalamayo, halka annaga aan cadowga ciidankiisa burburinayno. Waxa uu yidhi Israa'iil waxaa ka go'nayd, buu yidhi, in ay dagaal foolxumo ah ay u adeegsato dadkeenna oo ay xasuuqdo oo layso iyo dembiye ka dhan ah bini aadanimada, shacabkeenana ka dhana. Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay wareejisay saddexdii qof ee ugu horreeyey ee dumar ah oo maxaabiis ah. Meydaanka la yidhaahdo Saraya oo bartamaha marinka Gaza ku yaala ayaa hay-adda Laanqeyrta Cas lagu wareejiyey, iyadoo loo wareejinayey Israa'iil. Yossi Beilin oo hore u ahaan jiray nin ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil islamarkaana u ololeeya nabadda ayaa u sheegay warbaahinta kadib markii uu arkay dabaaldegyada ka socda Falastiin oo la xiriira heshiiskan iyo kan Israa'iil ka socda, ayaa waxa uu yidhi ma sahlanaan doonto, buu yidhi, ciddii isku dayda, buu yidhi, dhinac kasta ha ahaatee ee dagaalka dib u bilowda. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu arkayo heshiiskani in uu qaadan doono saddex marxaladood marka laga gudbo in ay kasoo horjeedaan dadka uu horseed ka yahay Ben Gvir oo ah wasiirka amniga qaranka ee siyaasadiisa midigta u janjeerto oo xukuumadda iska casilay maanta. Laakiin waxa uu yidhi siyaasad ahaan ninkani hore uga tirsanaan jiray wasiirada Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ma aha inuu ka walwalo in uu meel mariyo, inuu walwalo ma aha haddii heshiisyadan uu doonayo in uu meel mariyo. Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, in nin cusub uu waddanka Maraykanka awooddiisa la wareegayo, Donald Trump, ninkaasoo aanan ku faraxsanaan doonin haddii dagaalka dib loo bilaabo ama uu Netanyahu go'aansado in iyada oo aanan wax kala dhicin uu dagaalka soo cusboonaysiiyo. Waxa uu yidhi ninkani Berlin la yidhaahdo, haddii ay wax qalalaaso waaweyn dhacaan ama ay Xamaas weerar soo qaado, Israa'iilna ay go'aansato inay isdifaacayso, waa arrin kale. Laakiin haddii ayna taasi dhicin, u malayn maayo, yidhi, inay cid danaynayso jirto ma jirto inay dagaal kale bilowdo. Janalka 12aad, janalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay Kataa'ib Alqasaam in awooddeedii ay weli leedahay, waxaana dhacayana waxa ay xaqiijinayaan in ay meel kasta oo marinka Gaza ka mida ay joogto, gacantana ku haysa marinka Gaza oo dhan marka laga gudbo in dagaal dheer ay ururka Xamaas iyo ururada kala galeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha islamarkaana halkaan ku celiyo, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar oo warbaahinta la hadlayay ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani inuu kala wada xaajooday wafuudda Falastiiniyiinta ee qeybaha kala duwan ah in la meel mariyo xabajoojintii lagu heshiiyey. Kulankaasi wufuudda lala yeeshay ayaa waxaa lagu adkeeyey in loo baahan yahay in si buuxda loo meel mariyo xabajoojintii la isla gaaray. Guddiga u qaabilsan ururka Midowga Yurub arrimaha sinaanta ayaa iyagana warbaahinta la hadlay, waxay yidhahdeen inay diyaar u yihiin. Haga Xabiib ayaa waxa uu sheegay in ay xabajoojintan iyo maxaabiis kala bedelashada la gaaray Israa'iil iyo Xamaas dhex martay ay waajib tahay inay sii socoto si gargaar bini aadamnimo loo gaarsiiyo dadka u baahan ee marinka Gaza. Bartiisa X ayaa waxa ay ku qortay gabadha madaxda u ah kuna sharaxday in xabajoojinta ay tahay tallaabo muhiim ah si loo gaarsiiyo gargaarka bini aadamnimo dadka rayidka ee u baahan ee marinka Gaza. Waxaan u baahannahay, bay tiri, in dadkaasi si dhaqso ah loo gaarsiiyo gargaarka bini aadamnimo. Caruur ayaa dhimanaya, cid walbana waxaa waajibaad ka saaran yahay in laga hortago in ay naf u go'do si macno darra ah.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah hal qof ayaa dhintay, 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii madaafiicda goobta ama artillery ay ku duqeeyeen goob ka mida Omdurman ciidanka gurmadka degdega ah ee ka dagaalama waddanka Suudaan, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda caafimaadka ee Suudaan. Wasaaradda bayaankeeda ayaa waxaa lagu daray in weerarkaasi lala beegsaday dad rayid ah oo biyo ka dhaansanayay ceelal, kadib markii ay madaafiicda goobta ciidanka gurmadka degdega ah ay la dhaceen biyo xireenka Merowe iyo Omdurman goobteeda korontada, taasoo keentay inay korontadii go'do. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay in diyaarad aan duuliya lahayn oo ciidanka gurmadka degdega ah ay leeyihiin ay ku weerareen biyo xireenka Merowe, kaasoo dhaliyay inay korontada go'do. Sidoo kale wax faahfaahin oo dheeraada oo ka soo baxay ma jiraan ciidanka gurmadka degdega ah. Colaadan u dhaxaysa ciidanka militariga ama golaha militariga ee Suudaan xukuma iyo ciidanka gurmadka degdega ah ayaa bilaabatay bartamihii bishii Abril 2023-kii, waxaana ku dhintay baa laleeyahay in ka badan 20,000 oo qof, waxaana ku barakacay 14 milyan oo qof, sida lagu sheegay warbixino maxalli ah iyo kuwa Qaramada Midoobay kasoo baxay. Saatee cilmi baaris ay jaamacadaha sameeyeen ayaa lagu qiyaasayaa dadka dhintay in ay gaarsiisan yihiin ilaa iyo 130,000 oo qof. Dadka wax saadaaliya ayaa sheegaya in khataro xoog leh ay ka imaanayaan dabaylaha la filayo in ay kusoo fool leeyihiin gobolka California, magaaladiisa Los Angeles, toddobaadka soo socda, kuwaasoo laga yaabo in ay sidii ay u dhacday. Halka aan ku celiyo, dabaylaha soo socda ee saameynta weyn ku yeeshay gobolka Los Angeles ayaa haddana laga yaabaa in ay keenaan khasaarihii dabka oo kale oo dhibaatada weyn u geystay xeebaha galbeedka 2 toddobaad ka hor. Los Angeles National Weather Service ama qeybta saadaalinta hawada ee magaalada Los Angeles ayaa saadaalinaysa in dabaylaha xoogga leh ee Santa Ana loo yaqaano inay ahaayeen dabaylo aada u xun, dhibaato weyn ay gaarsiiyeen magaalada, waxaana la filayaa in ay kusoo food leeyihiin dabaylahaas oo kale. 80 mile per hour ayaa xawaarahoodu yahay ama u dhiganta 130 kilomitr saacadiiba. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dabdamiyayaasha ay weli la tacaalayaan in ay wax ka qabtaan dababka ee ka dhashay labadii deegaan ee dababka ugu waaweyn ay saameeyeen, Palisades iyo Eaton, inkasta oo ay hawada iyo dabayshaba ay hadda degan tahay. Ugu yaraan 27 qof ayaa ku dhintay dabeelahaasi dabka watay, waxaana la sheegayaa waxay soo bilowdeen bishii January 7-deeda, waxa ayna burburiyeen oo waxyeeleen 12,000 oo guri oo ku yaala xaafado kala duwan. Weli waxaa la sheegayaa inay dad maqan yihiin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno. Waanu imaan doonaa qase maanta waxa ka dhacay iyo wax khubarada ay ka leedahay. Hadalkan Abu Cubayda maxaa lagu fasirayaa?
Abu Cubayda hadalkiisa waxaa ka muuqatay Xamaas marka laga gudbo in dagaalkii ugu dheeraa Israa'iil ay ebed gasho in ay la gelin dowlad ay la gashay urur iyo ururo kale oo taageeraya oo yaryar. Waxaana muuqata Israa'iil in la badbaadiyey Dagaalkan Israa'iil waxay islahayd cagta ayaa marinaysaa ururka Xamaas, dadka ku nool marinka Gaza oo dhanna waa qaxinaysaa oo Sinai ayay u qaxayaan, dhulkan deegaano ayaa ka samaysanaysaa. Qorshahana waxaa la sheegay inuu ahaa mid muddo badan ay ku taamaysay, iyadoo rabtay inay ka faa'iidaysato khayraadka ku jira badda marinka Gaza oo lagu sheegay in gaas badan ku jiro. Laakiin Israa'iil waa ku hungowday. Waxa ay qoorta gashatay mid ka mid a, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, ciidanka maanta adduunka ka jira kuwa ugu khatarsan, ayagoo dhul kooban oo aanan weyneyn jooga, go'doon ahaa muddo 17 sannadood ku dhowaad ah, ayay maareeyeen in ay burburiyaan, ay iskana caabiyaan ciidan aanan naxariisanayn dadka, caruurta, guryaha, samafalayaasha, suxufiyiinta, isbitaalada, masaajidada, kiniisadaha burburinaya oo ay taageerayaan dowladaha adduunka ugu waaweyn. Khabiirada qaar waa sii fogeeyeen, waxay yidhaahdeen dagaalkani wuxuu calaamad u yahay qarniga 21aad in uu dhammaaday dagaaladii ahaan jiray laga soo baran jiray akademiyasha militariga. Horey daawadayaasha HBN waa ugu sheegnay, laakiin hadda khabiiro badan baa soo baxaya oo arrimahan ka hadlaya. Ma aha keliya inay fashilantay Israa'iil, waxaa fashilmay cid allaaliya ciddii taageeraysa, dowlad yar iyo mid weynba.
Waa hagaag, oo ku soconayna falanqaynta. Warbaahinta Israa'iil ayaa hadda waxay leedahay Netanyahu wuxuu leeyahay maanta waa maalin dareen leh, dibna waxaa loo soo celiyey saddex ka mid a dadkii la haystay, laakiin waxaa naga go'an inaan soo wada celino dadka nala ka haysto, isla markaasna aan gaarno ujeedooyinka dagaalka. Hadalkan marka la fiirsho iyo xalay hadalkuu jeediyey ee uu yiri wejigan koowaad xabajoojinta waa mid kumeel gaar ah, ma waxay ka dhigan tahay Netanyahu inuu mar kale dagaalka dib u bilaabayo?
Sida ay ku hadlayaan khabiirada jooga Israa'iil ee yaqaana dagaalkan iyo khabiirada arrimaha militariga aqoonta u leh, Netanyahu waxa uu ka hadlayaa waxa calooshiisa ku jira. Netanyahu waxaa lagu sifeeyey inuu doqon yahay, inuu xaasid yahay. Waxaa lagu sifeeyey in dhibka iyo rafaadka ciidankiisa ay ku sugan yihiin iyo jabka ay la kulmayaan inuun dan ka lahayn. Waxaa la sheegay in uu rabo inuu iska badbaadiyo dembiyada iyo musuq maasuqa iyo waxa uu ku jiro. Xamaas waa ka adkaatay ciidamada Israa'iil, ayadoo ay taageerayaan wadamada adduunka ugu waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay. Khayaano iyo isdabamarin iyo wax walba, basaasnimo, wax aanan loo geysan lama arko. Xataa waxay xusuustaan daawadayaasha HBN in markii Maraykanku uu ka dhisayay doomaha buundooyinka badda, uu leeyahay gargaar ayaan fidinaynaa, waxaa la rabay in gacan lagu siiyo sidii loo soo furan lahaa maxaabiista, loona soo raacay ama lasoo kaashaday baabuurtii samafalka. Waxaa intaa dheer oo aanan la qarinayn, waxaa la sheegay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda inay beenlowyaal ahaayeen, waxa ay dadka u sheegayaan oo dhan inay khalad ahayd, in heshiiska maanta la saxeexay in aynan ayaga qayb ka ahayn, ay garab ku siinayeen Israa'iil siday u burburin lahayd Xamaas oo ay darsi loogu tusi lahaa dalalka kale. Laakiin waxaa heshiiskan suuro geliyey ergeyga gaarka ee cusub ee Donald Trump oo diiday in uu wax ka maqlo dhinacyada kale. Uu sheegay amarka uu madaxweynaha cusub bixiyey waa in la fuliyaa, ayadoo ay dhib ku tahay oo marmarsiyo badan uu damcay inuu u sheego. Fasaxii sabtiga ayaa la gelayaa, Yuhuudda sabtiga ma shaqeyso, waxaas aniga lafirkeyga yuhuud baan ahay, waxaas shaqo kuma lihi. Waa in aad qaadataa amarka oo aad xabad joojinta meel marisaa ayaa loogu gebagabeeyey. Laakiin madaxweynaha tegey iyo xilka wareejinaya berri iyo xogayihiisa arrimaha dibadda si cad ayaa Maraykanka iyo dhinacyada kale ku tilmaamayaan inuu gacan ku lahaa xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka bini'aadanimada.
Waa gartay. Waayo hadalkan uu sheegaya ninkan hore uga tirsanaa golaha wasiirada uu leeyahay Netanyahu Trump ma ka yeelayo inuu dagaalka dib uga laabto, muxuu ula jeedaa marka hadalkaas?
Xaqiiqada ayuu og yahay.
Khabiirada militariga oo dhan ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay ku jabeen dagaalka, dagaalamay karina, meesha joogista ay sii joogaan ay sii kordhinayso inay dhiig baxaan oo la laayo. Inkastoo tira saxa Israa'iil marnaba sheegayn, laakiin nimankan siyaasiyiinta waaweyn xog fiican ayay haystaan. Saraakiisha ka tirsan ciidanka dagaalamaya ayay xiriir leeyihiin, waxa meesha ka socda iyo sawirka dhabta ayay ogsoon yihiin. Netanyahuna waa la arkay inuun cidna danayneyn. Wasiiradan xag jirka ah ee Netanyahu la socdana danka ma laha dadka dhimanaya, ayaga dadka taageerayaasha u ah ma ogola inay ciidan ka mid noqdaan. Laakiin hadda waa la iska daba yimid, laba dhinac ayay Israa'iil u kala qaybsamaysaa. Dhexdeedana waxay khabiiradu saadaalinayaan in laga yaabo inuu dagaal sokeeye ka dhex dhaco cilmaaniyiinta iyo kuwan midigta fog ah. Waxaana muuqata Netanyahu hadallada uu sheegayo ee uu leeyahay waa ku meel gaar dagaal aan ku noqonaynaa. Israa'iil ciidankeeda uma muuqato dagaalkii ugu weynaa ay ebed galaan ayay galeen, waana laga adkaaday, mana u muuqdaan inay halkaas ku noqonayaan. Generaalada dhintay ayaa 20 ku dhow, saraakiisha dhimatay ayaa ciidaas ka badan, ciidanka dhintay ayaana tiradooda la ogeyn, laakiin meelaha qaar waxaa la sheegayaa 70,000 oo dhaawaca. Dhimashada waa qiyaasi kartaa. Falastiiniyiinta laftirkooda sida Lancet ay qorayso, dhimashada ma aha oo keliya 60,000 ku dhowaad, waxaa la qiyaasayaa in ay ka sareyso tiradaasi, aadna oga badan tahay. Dadka Falastiiniyiinta ah ee kulaylka fara badan soo maray, adkeysigooda iyo kartidooda waxa ay soo koobaysaa wixii horey loo saadalinay oo ah bilowga dhammaadka Israa'iil, sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan.
Waa gartay, waa hagaag. Wararka kale ee hadda soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah berri maxaabiista la isdhaafsan doono in ay yihiin afar maxbuus oo Israa'iiliya. Sidaas ayaana lagu wadayaa sii deynta, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag. Arrin kaloo la yaab leh baa soo baxay. Saddexdii maxbuus hadda laga soo daayey Marinka Qasa waxaa la sheegayaa in ilawareedii la helaya ay sheegayaan in lagu hayo meel aad ugu dhow ciidanka Israa'iil meel ay ku sugnaayeen muddo sanada. Arrinta laftigeeda waxay noqotay baa laleeyahay arrin la yaab leh. Waayahay, aan eegno isla wararka kale hadda soo dhacahaya. Waxaa isna hadlay Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidanka Israa'iil, wuxuuna leeyahay waxaan ka shaqaynaynaa in la gaaro ujeedooyinka dagaalka ee ku wajahnaa si dagaalkaasi lagu soo afmeeri lahaa. Waaya Maxamed, dagaalkan joojintiisa waxyaalo badan baa ku lamaansan xaaladda gobolka, Xuutiyiinta weerar waday oo baddii ka mamnuucay maraakiibtii Maraykanka iyo kuwa kale ee Israa'iil iyo xulafadooda ay lahaayeen, Israa'iil duqeyn joogtaa ku hayay. Ma la oran karaa taa laftigeeda isbeddel bay ku keeni kartaa gobolka Bariga Dhexe?
Mid ka mid a afhayeenada Xuutiyiinta oo warbaahintooda maxalliga la hadlayay ayaa sheegay Xuutiyiinta inaan loo tixgelin karin inuu yahay awood goboleed, inuu yahay loo tixgelin karin. Xuutiyiinta oo dagaalo badan soo martay, Sacuudiga dagaalka uu xulafada uu hogaaminayay 17-ka ah ee xabajoojinta ku dhammaaday, iyo dagaalkan hadda marinka Gaza oo ay u danaaninayeen Falastiiniyiinta, waxay yidhaahdeen awoodihii waaweynaa ee Maraykanka iyo Britain iyo wadamada kale ee gacanta siinaya ayaa yimid. Annaga wixii hadda laga bilaaba waxa weeye mowqifkeena Falastiiniyiinta waa mid aan isha ku haynayno. Haddii Israa'iil ay ka noqoto heshiiskaasi xabajoojinta ee la galay, hawsha meesheeda ayaan ka bilaabaynaa. Waxaana noo tixgelinaya hadda wixii laga bilaabo in hawsheenu ay tahay mid caalami ah, waa ka gudubnay bay yidhahdeen tallaabooyin military ah. Waxa ay sidoo kale uu carabaabay ninkaasi inay jiraan dalal carbeed oo raba inay ka shaqeeyaan in ay mar kale ku noqdaan mu'aamarad ka dhan ah dadka Yeman. Dadkaasi waxa uu sheegay inay ka waantoobaan, hadday ka waantoobayaanna ayagaa ku guban doona.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka.
Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.